Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxana wataala mahad iskale. Soo dhawow, khayr qabo, khayr qabto, subscribe-ka ilaawin. Soo dhawow, Allah ku barakeeyo. Waa barnaamijkani khayriga inoo socday iyo dhiirigelinta iyo khayraadka isugu jiray. Maanta waxaan ka hadlaya, dul istaagaya khayraadkii aan dul istaagi jiray oo ah istikfaarta. Waxaa laga yaabaa intaa khadka ku jirto ama aad saa u wadwado TikTok ama YouTube ama Facebooka, meel uuna aad ku dhex jirto, inay kaa soo horbaxaan arrinta noocaas. Qofka waxa la raba inuu ku baraarugo, waayo waa khayr. Hadda TikTokayga aan arkay dad dhahaya: "Shiikhu, mar allaale markaa soo duubto uunbaa anoo afka ku haya uunbaa ku arkaa." Bal hawshaa ka war. Dad badanoo soo qoraya aan arkayay, anoo afka ku haya baa shiikhow iga hor timaadaa. Waxaad arkaysa dad dhahaya: "Shiikhow, maalmahan siba xoogaa lagu soo kaleexinaya, fahmi waaye." Yacni waa isgudbinayaa. Hadhowdii saddex laba video marka ka gudbo, haddana waa la keenaya. TikTok ka baxaaya, caawa soo gelaya, video ugu soo horreeya waa video dhahaya: "Istikfaarta samey, saan samey, qaabka u soco, Suuratulbaqara akhri." Qofka markaa dareema xuleniyo, hadhowda haddana ka baxaya, haddana soo gelaya, mise waa kan adeer. Waxaa lagugu soo celcelinaya khayr weeye. Khayrka lagugu soo celcelinaya inaad qaadataa la rabaa. Maanta haddii xumaan lagugu soo celcelinayo, waa carari oran lahayd: "Miyo TikTok waa waashay." Waxaan ula jeedaa marka istikfaarta faa'iidooyinka ay leedahay hore uga soo tilmaanay. Dadku haddii ku dhex jiraan ee lagugu soo celcelinayo, inaad ka faa'iidaystaa la rabaa. Haddii lagugu soo celceliyo, inaad ka faa'iidaysato oo isbeddel ka qaadataa la rabaa. Ninka wuxuu sheegayay khayriga ama qofka kale uu sheegayo khayriga, inaad qaadataa la rabaa. Qof allaale qofkii doonaya, qof allaale qofkii doonaya barako adduun iyo mid aakhiraba ah, istikfaarta. Qofka doonaya shaqo, inuu shaqo helaa xalaal oo ku nastaa oo ku degaa, waxna ka qabsadaa naftiisa, wax taraa ummadda, wax taraa, istikfaarta. Qofka problem haysto ee la dulmiyey ee la dhibaateeyey, wax kasta lagu sameeyey, inuu ka baxo hadduu rabo, Waa istikfaarta ayuu kaga gudbi karaa.
Istikfaarta weeye.
Haddii aad leedahay ummaddii baa laygu diray oo dhibaato fara badan baa, istikfaarta kaga gudbi. War shiikhu, qalbigii baa xoogaa si noqday, waa kaasoo culays iyo caajis baa saaran, istikfaarta. Yacni shay kasta istikfaarta uu taagan yahay. Waxaan isku ognahay istikfaartaas isku ognahay. Maxaa yeelay istikfaartu waxay kuu gudbinaysaa dikriga kale kuu gudbinaysaa. Waxaa arkaysaa istikfaartii adoo 1000, 2000, 5000, 6000 dhahayay inta awoodda tabartaada. Waxaad arkaysaa adoo inta kale sii samaynaya, adoo saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam samaynaya, adoo xawqalada samaynaya, adoo dikriga kale samaynaya ubaad arki doontaa. Suuratulbaqarana qofka hadduu barto oo sameeyona, waxaad arkaysaa adoo mar kasta qur-aankii kala akhrinaya oo saa u daaqaya, saamsanaya. Marka qof walboo ciilan iyo qof walboo dhibaato haysato, qalbiga ka haysato, iyo qof walboo maanta fekeraya, wuxuu kaga gudbi karaa waa istikfaar. Istikfaartaasuu kaga gudbi karaa, taasoo macaan ah aad Ilaahay subxana watacaala u dhowaanayso, oo istikfaartaadu ay noqonayso istikfaar saxa aad Ilaahay ugu toobad keentay, aysan noqonayn istikfaar laftarkeeda u baahan istikfaar kale. Hawshaa ka war, istikfaartaadu laftarkeedu yaysan u baahnaan istikfaar taa samaynayso, yaysan mid kaleba u baahnaanba. Tusaale ahaan oo kale, isagu wuxuu samaynaya istikfaar, laakiin dunuub iyo dembi unbuu ku wadaa. Yacni hadduu samayn, haddana hadhowd waxbuu walaaqaya. Istikfaar buu la imaan, haddana waxa weeye music buu shidan. Istikfaar bay la imaan, haddana way qaawan tahay. Istikfaar iyo khayraad iyo Suuratulbaqara khayraad bay ku guda jirtaa, haddana maxaa weeye nah nah carabkeeda dheer. Istikfaar iyo hawlay ku guda jirtaa, haddana maxaa weeye waa xaasid iyo xasad iyo baladar xumaan bay wadaa. Say wax u wadaa marka waayihi wanaag un baa samayn, haddana xumaan baad ka daba samayn. Marka waxaa la rabaa istikfaartaadu inay noqoto istikfaar qofka uu noqonayo gebigiisa macaan soconaya ama khayr soconaya, oo markii shar iyo xoogaa la sheegoba aad leedahay: "Niyo sibay meesha xoogaa ciidi igu tahay, siba meesha u dhibsanaya." Maxaa yeelay dhibaata soo gashay. Marka xumaan iyo howlo fara badan iyo arrimaha noocaas lasoo hadal qaadan aad dhahayso, waayo waxaad lagu mariyey gebigaada update baa lagu mariyey. Si kale u fahmi mayse, gebigaadaba update baa lagu mariyeyo. Waa nin waxaad tahay khayr unu janjeera, macaansigiisu khayr yahay, xumaan iyo nidaamka howlahaasna ka jirracoonaya, ka cararaya, madaxuu ku xanuunayaba, xanuunba ka qaadayaba. Laga yaabaa istikfaar intaysan samayn jirin ka hor inay ahayd dad heesaha aad u dhegeysta. Maanta markay istikfaarta soo gashana, haddii hees yar ay maqasho ama la dhaho, waa xanuunsanaysaaba, xanuun bay samaynaysaa, xanuun bay samaynaysaa.
Xamuun bay samaynaysaa. Marka waxaa la doonayaa qof kasta oo barnaamijka khayriga ku guda jira ama qof kastoo barnaamijka khayriga lagu soo celceliyo inuu maanta ka faa'iidaysto. Hadduu maanta ka faa'iidaysan waayo, maalin waxaa jirta dee uusan ka faa'iidaysan karin, laakiin muhiim uu arkayo. Maanta markaynu ka faa'iidaysano, dadka kale aynu gaarsiino, aynu share garayno, meeshaan kusoo biiro, like-ta sidoo kale, si u gaaro walaal kale oo u baahan barnaamijka khayriga, laakiin meel uu soo mara waayey. Taasaan isku ognahay. Khayr iyo barako insha Allah. Waan soo wadaa hadba video baan soo gelinaya, qisooyinkii waan soo gelinaya, gumaystihii qarsoonaa ee la dagaalamaynay har iyo habeen aan u qaylinayay, TikTokan aan ka qayliyo, isagana waa soo gelinaya, ka daali maayo.